Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha degmadaasi Mudane Mustaf Cali Kheyre ayaa howlo kormeer ah ku sameeyey qeybaha kala duwan ee suuqa weyn ee Bakaaraha, kaas oo ay ku qiimeynayeen horumarka amni iyo midka ganacsi ee ka jira suuqaasi, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah wadooyinka suuqaasi mara lagu sameynayay dib u habeyn ballaaran oo ku aadan dhigista interlooga si xilli roobaadka uusan saameyn ugu yeelan isticmaalka suuqa Bakaaraha. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre ayaa inta uu kormeerka qiimeynta ku jiray waxa uu kula dardaarmayay ganacsatada iyo bulshada degan suuqa inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo xasiloonida suuqa, iyo sidoo kale furista wadooyinka dhexmara suuqa Bakaaraha si xiliyada musiibooyinka dhacaan ay gaadiidka gurmudka degdega u helaan goobo ay maraan oo ku filan.
Waxaan tagnay suuqii weynaa ee Bakaaraha oo annagoo aan soo indheindheynayno qorshaheen ahaa. Runtii saa ujeedaan, suuqa waxaa ka jira baahiyo weyn. Horta dhinaca ammaanka, maasha Allah, aad aad iyo aad u wanaagsan yahay 100%. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha uu suuqa rabana waxaa ka mid in waddooyinkii loo furo dhammaan. Horena guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ugu dhawaaqay inay muhiim tahay in la furo. Annagoo taa ka duuleyno ayaan maanta waxaan bilownay ama dhagax dhignay baahi ka timid shacabka, taasoo ah in loo furo waddada interlogan loo dhigo. Marka maanta waxaan ku guulaysanay inaan dhigno waddadii weyneed ee loo yaqaano waddada Abshir Bacadle ama gasha masaajidka Abshir Bacadle ayaa waxaan dhignay interlog iyo waddo kale oo ayadana dhabarkeeda ah. Sidoo kalena waxaan soo marnay oo lug ku soo marnay qaybo badan oo suuqa. Runtii waxaad dareemaysaa in uu ka jiro horumar ballaaran iyo nabadgelyo, shacabkuna runtii iyo ganacsatada intaba ay la shaqeeyaan maamulka degmada Howlwadaag. Runtii aadaan idinkaga mahad celinayna haddaad tihiin maamulkii degmada tihiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida wacan, maxaa la yidhahdaa, aa noola shaqaysaan. Haddii aysan idinka ahaan lahayn, runtii annaga waxba ma aanan qabanayn. Haddana baahidan ama howshaan aan qabanayno runtii ayagay ka timid baahidaani in loo qabto. Annagana waajibkiina saarna ayaan gudanay iyo amarkii, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq maxaa magaalada Muqdisho uu nagu amray, awaamirtii uu soo fuliyey isxilqaan dalka ku dhisay oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.